Alxamdu lilah, asanaa lilah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago arrimihii ugu dambeeyey ee gobollada Jubba iyo waxa weeye xuduud beenaadyada ay la leeyihiin NFD iyo Soomaali Galbeed oo iyo didiilo cusub ay ka soo bilaabatay. Soomaaliyay, magaalada la yidhaaha Beled Xaawo oo saddex xuduudoodka waa xuduud beenaadka NFD iyo Galbeed iyo gobollada Jubba ee laga bilaabo ilaa Raasiga Kamboni waxaa ka soconahayo dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaas oo la doonaya in lagu khalkhalgeliyo Geeska Afrika, gaar ahaan dowladaha Soomaaliya oo awal dee mushkilad fara badan halkaas oga furnayd, dowladda Etoobiya. Waxaan doonayaa inaan arintaas sababeeyo. Waxaa la jaraa anteenada isgaarsiinta Beled Xaawiya Dhoobley inta ka dhexayso shalay oo ay bishu ahayd 4 bisha sagaalaad 2019-ka. Diyaaradaha milatariga Kenya Raasiga Kamboni, Kudhaa, Buurgaabo iyo Kismaayo waxay ka daabulayeen ciidamo. Magaalada Kismaayo waxay ka qaadeen burcadda loo yaqaana burcad xuduudeedka ee uu guddoomiyaha u yahay Xamse Cabdi Barre, ee xuduudaha Soomaaliyeed ee isticmaarka kuwa uu dhigay ee NFD iyo Soomaali Galbeed ama NFD iyo waxaa weeye Soomaalida xorta ah, nimankii Kenya u cabireeyey, iyo guddiga xaalufinta dhirta oo uu guddoomiye u yahay ninka la yidhaaha Shaafi Raabi ama Raabi Shaafi, hadba sidii la doonaa la yidhaahdo. Nimankaas oo lacago ay ku qardaysteen dhirteenna ay xoolaha noo daaqaan inta hartay, intii dowladda cawaanka ee Kenya iyo kooxaha xamaaliinta u ah ay horey u jareen, inta hartay lacaga lagu qardaystay oo Khaliija laga keenay baa la qaaday. Waxaa laga dejiyey Dhoobley iyo magaalada la yidhaahda Mandheera ee gobolka NFD ee gobolka Gadadarisla ah. Waxaa la qalqaalinayaa oo dowladda cawaanka oo Kenya iyo kooxdan wejiyada badan ee marba midabka leh, Itixaad, Maxaakiim, Xisbu Shaydaan, Kamboni, Al-Shabaab iyo ISIS ama Daacish, kooxo argagixisooyinkaas ah oo dowladda Kenya ay gacan siinayso una socdo Soomaali Galbeed iyo ilaa dowladda Etoobiya baa soo galay carrada. Anteenada waxaa looga jaray oo dadku waxa la cunaya war baa lagu nool yahay, anteenada loo gooyey waa inaan waxba la ogaanin. Waxaan baaq u dirayaa walaalaha Soomaali Galbeed. Hal sano muddo ku dhow baadna siina qabteen oo dhogor idiin soo baxday. Walaalihiin dhib idinla dhib wadaa dhib waxa weye ku sugnaa inay jireenna waad ogtihiin. Waxaa soo noqday kooxdii canaasiirta iyadoo Tigreegu ay tababareen, kuwaasoo ku wajahan gobollada Afdheer, Liibaan iyo Daawo, kuwaas oo waxa weeye tababara soo qaatay oo Daacish, Al-Shabaab iyo midabo kale leh, dowladda Kenyana ay gacan siinayso. Waxaan idin leeyahay digtoonaada, adinka iyo dowladda dariska idinla aba digtoonaada, waa laydin soo aaday. Waxaa la marayaa Mandheera, waxaa la marayaa waxaa weeye Doolow, waxaa la marayaa gobolka Afdheer la yidhaahdo. Digtoonaado, aada u digtoonaada. Intaa waxaan leeyahay walaalaha Soomaali Galbeed iyo ciddii kale oo aad wax la wadaagtaanba waa idiin digaynaa, waa la idin soo aadaa, ha sahlanina arrinkaas. Dadka reer Jubba waxaan leeyahay, walaalayaal, Soomaali baad tihiin. Ninka Xagardheer iyo Dhadhaab iyo Gaarisa qaxootiga ku ah inuu Kismaayo Kenya siiyo ka dufaaca xumaantay leedahay waad garan ka dhaan. Waxaan idin leeyahay u diyaar garooba inaad ciiddiina dhibicada ugu dambayso aad calanka baluuga iyo ciidda u daadisaan dhiigga, inaad dufaacdaan dhirta ay xooluhu noogu nool yihiin annaguna aan ku noolnahay, inaad kuwaan saaka maqlaya iyo shala iyo ka qaylqaylinayo waqooyiga gobolka Gedo, rag dhallinyaro ah. Waxaan idin leeyahay gabay baa nin carsaanye raad guray gari raadkii ma arko. Inaad gabdhaha ka oyeysaan oo aad xaafadaha gashaan way ka weyn tahay. Diyaaradii Kenya waxay duqaynahayaan Faafaxdhuun iyo dhulkii cidiinu deganayd, ceelashii matoorada ahaabaa la siibayaa. Dowladda cawaanka oo dalka kusoo duushay iyo canaasiirta ay adeegsanaysa dalka inaan ka dufaacno u diyaar garooba.
Waxaa laydin sheego beentoo Jubbaland la yidhaahdo, 7dii sano, 8dii sanoon soo dhaafnay, duqaymihii iyo derbiyadii la qodayey yaa arkay Soomaaliyay? Soomaalida waxaan ka maqlaa maamulka Jubbaland, maamulka Jubbaland, maamulka Jubbaland. Kullu masuulun can raaciyati wa kullukum can raaciya. Soomaaliyay, dadka Kismaayo ay Kenya iyo Tigreegu geysteen ma aha Soomaali, ma aha Jubbaland, ma aha state. Hadda waxaan idinkala hadlayaa magaalada Muqdisho, magaalada waa degmada waa Beri, degmada Hodan baa ka soo horjoodo. Maamulku wuxuu u dhisan yahay sida loogu talagalay ee Soomaaliya buuggeeda dastuurka ku qoran: isteedyo, degmooyin, gobollo. Nin ka yimid dembi ka soo galay Jigjiga iyo nin Gaariso Kenya ay ka soo adeegsatay, labadubana fulinaya wax cadow leeyahay ee aan xornimo iyo sharaf iyo soomaalinimo doonayn. Mar Shabaab ah, mar Daacish ah, mar qabiil ah, mar Kenyaan ah, mar Etoobiyaan ah weeye waxaa Juba jooga. Waxaa daliil u ah, weli yaa arkay maamul nin sheeganayo dadkiisii oo la laynayo oo dowlad cadow Christian ay laynaysa aan ka hadlayn? Qolada Kismaayaa laga arkay nin dhaqaalihiisii la burburinayo, xoolihiisii la laynayo. Yaa arkay Soomaaliya? Waxaan idin leeyahay reer Jubbow, maamaha adinku aad leedihiin baan idiin sheegayaa. Reer Jubbooyinka dadka degan, gaar ahaan reer Waama, waxay yidhaahaan: dibiga qoorta ah looda hadduu ka dhashay lugtuu ku kiciyaa, hadduu dool ugu tagayna geeskuu ku dhuftaa. Haddii geeskii nagula dhuftay oo niman haybraaca oo cadow u shaqaynayo argagixiso ah ay geeska nagu dhufteen, inaad hurdada ka kacdaan oo si wada jira aan ciidda u dufaacnaan idin weydiisanayaa. Waxaan ka digayaa mar labaad iyo mar walbo, Soomaali Galbeed iyo dariskooda waa lagu soo duulay. Isgaarsiintii ay wax ku ogaan lahaayeenna waa la jiro udhexaysay Beled Xaawiya, Dhoobley. Waa inaad toostaan oo aad u diyaar garowdaan. Halkii sanoon soo dhaafnay dhogor baa idiin soo baxday, annaguna dhibkiiyo danqashadu waa nahayey. Inaad u diyaar garowdaan ciidda inaad difaacataan. Qoladiina saxaafadda ah waxaa idiin furan wixii su'aalaada adinkoo ka tix raacayo waxa aan ka hadalnay.
Taliya, waa mahadsan tahay. Inta badan waxaad ku dheeraatay arrimaha Kenya oo la xiriira Jubbooyinka. Sidaan la wada socono, magaalada Kismaayo waxay yeelatay madaxweyneyaal, waxaana mar kale dib ugu soo laabtay deegaanada Jubbooyinka in uu ka taliyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Sidoo kale madaxweyneyaal kale ayaa xigay oo magaalada Kismaayo hadda ku sugan. Bal sidaad u aragtid iyo ujeedooyinka iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara arrimahaas?
Waxaan ku leeyahay, wadaniyadda waa inaadan ka tegin. Xibin rag isku waajahay hadday xayga ka caddaata, afku wuxuu la xoogyahay magliga xawda kaa jaro. Saxaafaddu meel fog waxaa la yidhaha, Soomaalida waxay ku mahmaadaa: dhagax meel dhow buu dhacaa, dhawaqna meel dheer. Dad baana dhegaysanayo. Axmed Madoobe waa nin madiidino ah dowladda Kenya laga soo abaabulay Nairobi. Waxaana Soomaaliya wada ogtaha dowladda Kenya iyo annaga qadiyad adag oo dhuleed baa naga dhaxayso. Dhul horena waa ay naga haysatay, waxay naga haysatay NFD. Ayadoo NFD haysatay bay dhulkii xortaa haddana noogu timid. Leegadu hagaagay wadiya heegankii calanka guumaysiga rag hoos joogayo hiif ayaa jiray. Ninka cadowga u shaqaynayo oo calooshiisa u shaqaystaha ah inaadan madaxweyne ku magacaabin, mujtamacana aadan meediyaha ka marin habaabin baan ku weydiisanayaa. Waan ka xumahay shacabka Kismaayo degan inuu khalkhal galo, laakiin haddana dadkooday la qabaanoo dee khalkhalku argagixiso iyo dowlada ay u adeegayaan baa carrada aada u dhibayo.
Waa gartay. Dhibaatooyinkii ka dhasha xaaladda Kismaayo ama deegaanada Jubbooyinka yaa qaadanaya eedeeda?
Waxaa qaadanaya dowladda cawaanka ee dalkeena kusoo duushay. Annaguna isdufaaca baynu nahay. Shareecada Islaamka iyo wadaniyaduba waxay dhigaysaa hal taako oo ciideenna xorta ah inta cadow ku jiro inaan dhibic loogu dambaysa dhiigga shubno. Marka eedba wax u baahan mee, dhulkeenni baa lagu soo duulay, geeleenni iyo arigeenni iyo loodeenni iyo gabdheheenni baa la laynayaa, dhaqaalaheenni iyo shirkadaheenni isgaarsiinta iyo ganacsigeenni baa la burburinayaa, matooradii xooluhu ka cabayeen baa la siibayaa. Maaha marka dhaliil yaa qaadanaya dhibka dhici doona mehe, inaan isdufaacno waa waajib weeyo.
Inta badan adiga waxaad ka hadashaa arrimaha Jubbooyinka la xiriira. Maxaa keenay oo in deegaanada Jubbooyinka oo keliya dhibaatooyinka ka jira aad ka hadashid, oo deegaanada kale ee gobolada dalka dhibaatooyin kuwaasi lamid ayaa jira? Maxaa kuu diiday?
Aad baad u mahadsan tahay. 18-ka gobol oo xorta ah Waxa Jubba ka jira meelay ka jiraan xitaa wax ku dhow ma jiraan. Gobolka Jubbada Hoose dowlad soo duushay oo dhul hore haysata ee cawaan Kenya la yidhaahda haysato. Gobolka Gadana 24-ka saac diyaaradaha duqaynayo. Aniga Zaylac meesha la yidhaaho Lawicaddo ilaa Raaskaamboni waa dadka Soomaaliyeed joogana waa suukay mid, dhulkuna waa dhulkaygii. Laakiin dee Soomaaliya dhibka iyo xinka ayada ka dhexeeya iyo isxasadka xunkoo dhexdeeda wuu dhammaanayaa. Dhulka dufaacyadiisa iyo cadowga soo duulay inaan ka hadla waa shay waajiba, adeer.
Maxaa kuu diidaya intaad wax dhaliili lahayd in aad tagtid magaaladii Kismaayo, dhibaatooyinka ka jira aada xalisid oo aad ka qeyb qaadid? Maxaa kaa hortaagan?
Waxaan kaaga digayaa khaa'ino wadannimo mar labaad naftayda iyo taadaba. Dhulkaada dowlad ku soo duushay xal ma leh. Walow burburkii nagu dhacay ayadoo ay nabidayso inaanan ciidan dhisan lahayn, haddana waan ku kalsoonahay Soomaalida wada dhalatay, isku diinta ah, dhul horena laga haystay, sida ay u dhiiran tahay in la iska celin doono. Marka magaalada Kismaayo ciidanka Kenya soo duulay baa haysto, qarankii Soomaaliyeed oo la wada doortay baa ayraboorada laga xirta maalmo ka hor. Marka naftaada iyo nafteydaba waxaan uga dardaarmayaa khaa'in wadanimo inaad gasho oo aad arki weydo. Waxaa kaloon ku leeyahay adiga ninka kula da-da Nairobi joogo, Kenyaanka caasimadda Kenya joogo, wuxuu doonayaa dhulkaada inuu qaato, meediya u isticmaalayaa. Isku day jaallawariya dhulkaada inaad meediyaha ku dufaacdo.
Sidaan labada socono, doorashadii kadib dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed bay soo saartay oo la xiriira diyaaradihii aadi jiray magaalada Kismaayo in gebi ahaanba laga joojiyay, haddii ay soo inay soo maraan dowladda waxay kusoo rogtay magaalada Muqdisho, sidaas Kismaayo ay ku tagaan. Arrimahaas maxaa ka leedahay?
Labarkow, afka Soomaaliga ha ku ciyaarin. Doorasho meel nabad ah oo dad kale uu wax doortaa la yidhaahdaa. Dowlad cawaanahoo soo duushay iyo dad madiidin oo qoryo usoo dhiibatay oo Nairobi ka yimid baa Kismaayo wax ka sheeg sheegay. Taa doorashada taasaan kaa leeyahay. Tan diyaaradaha, dadka weli waxaad u eg tahay aan wadaniga ahayn ama aan wax fahamsanayn. Waxaa fiican haddaad diyaarada ka hadlayso kuwa gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyooyinkooda duriyadaho weysada qabo lagu dhibaataynayo Wajeer sii marayo inaad ka hadasho, kuwa Muqdisho soo marayo oo inta weysaysta masaajidkooda iyo madaarkooda ku tukanayo oo magaalooyinkooda seexanaya inay kuu muuqdaan maaha. Waa inay kuu muuqdaan gabdhaha Soomaaliyeed ee duriyadaha ah oo weysada qabo, xaafidul Qur-aanka ah oo Wajeer lagu dhibaataynayo. Marka wadaniyad la imow, jaalawariye.
Miyaadan xaq u lahayn aniga inaan ka hadlo dhibaatooyinka ka jira ee magaalada Kismaayo, maadaama weriye ahay, xogo badan aan ku ururiyo arrimaha la xiriira Kismaayo iyo gobolada dalka? Maxaa ii diidaya inaan kuusoo gudbiyo, aan kuusoo bandhigo?
Maahmaha waxaa jirta la yidhaha garba garteedaa lagu gooya ama dheerna garkeedaa lagu raadiyaa. Markaad Kismaayo ka hadlayso, ciidanka soo duulaya cadowga oo Kenya in laga saara inaad oga hadasho weeye, waa qodob. Markaad gabdha Soomaaliyeed iyo shacab la dhibay ka hadlaysana, sawaaxiliga buuriya qabka ee gafuur culuska gabdhaha Soomaaliyeed oo Wajeer oo NFD oo dhulkeenni uu ku dhibaataynayo oo duulimaadkii Xamar ka duulee Nairobi ka digi lahaa Wajeer lagu leexiya inaad ka hadashaa wadaniyadda ah. Marka adiga markaad xaq leedahay waa inaad xaqaada iyo sharafkaada iyo cizigaada iyo wadankaada aada dufaacdo weeyo.
Hadalkaaga soo uma muuqdo mid aad isku difaacaysid adiga?
Maya, ee waa midaan adiga kugu yididiilagelinayo, kugu dhiirigelinayo haddii aad dhaga leedahay. Haddii aadan dhaga lahayna, waxaan ognahay wariyayaal, abwaano, fanaaniin, dhuuni qaatayaal tiro yaree Soomaaliyeed ee cajalada la gashaday baa jiro. Marka waa baari doonaa cid walba waxa ay ka shaqaysay, insha Allah.
Hadalkaaga siduu u muuqdaa, siduu u dhacayaa?
Wuxuu u dhacayaa qofka Soomaaliga ah oo dhexdhexaad ka ah qadiyadda Soomaaliya iyo Kenya, jinsigana Soomaaliga ka ah, qalbigana ka hadlaysan, waa kansar. Marka xibin qofka bini aadamka ka mid ah haddii kansar ku dhacay, in la gooyay xaq u leedahaa. Dhexdhexaad lagama ahaan karo xaaladda Soomaaliya iyo Kenya. NFD ayadoo haysatay gobolada Juba, dhexdhexaad lagama ahaan karo.
Intii aad ka hadlaysid deegaanada Jubbooyinka oo Kenya eedeyn u jeedinaysid, maad ka hadashid arrinta muranka badda la xiriira oo dowladda Kenya muranka ay gelisay badda Soomaaliya?
Badda Adeer, badda xaggay ku taala?
aad wadani tahay.
Waxaan ka hadlayaaba badda soo baddu soo Juba ma aha, soo Kooyaama iyo Buurgaabo iyo Kudhaa oo dhirtii xooluhu ay daaqayeen laga dhoofinayo, milatarigeedina uu dhowr boqol oo kilomitr gudaha soo galay ma aha. Ayada weeye waxaan kaala hadlaya. Adigu af Soomaaliga inaan lagu dhigin baan u malayn. Ciyaal waxaa jira burburkii dhashay ee af Soomaaliga si dabagedis ah uu u saaran yahay. Marka waa mahadsan tahay Haddii su-aal soconayso macno laha, haddii su-aashana jawaab baan diyaar oga ahaa.
Taliye, hadalladaada inta badan waxay u muuqday mid aad isku difaacaysid. Sidoo kale waxaa xusid mudan, dhowaan garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa lagu xiray wasiirkii amniga Jubbaland. Arrimahaasi maxaad kala socotaa? Sidee soo aragtaa?
Saaad u maqashay baan u maqlay. Waxaanse doonayaa, xabsiga rag baa loo dhisay si dalkuna uu u badbaado, doqontuna ay u cabsooto dowladda Soomaaliyeed. Cid kasta oo ay tuhun galo inay cadaalad geyso meel cadoo fagaaro ah. Qofkii aan dembi lahaynna xornimo uu helo, qofkii dembilana la ciqaabaan weydiisanaynaa.
Haye, laakiin siduu kula muuqdaa, mid sharci daraa mise waa mid sharci ah oo wasiirka amniga lagu xiray adiga?
Waxaa sharci ah qof kasta oo Soomaali ah marxaladaha hadda lagu jira mee xitaa hadduu dalka caadi yahay in la xiro oo ama la tuhmi karo ama uu dembi geli karo, laakiin cadaaladdaa muhiim ah. Marka waxaan leenahay, haddiiba ay jirto ninka uu xiran yahay, waa in cadaalad la keeno oo hadduu dembi yeeshayna ciqaab uu ka dhaxlo, hadduu dembi yeelan waayana uu xornimo helo.
Adiga wasiirka amniga ee Jubbaland maxaad ka taqaana? Maxaa aqoon u leedahay? Waxa bal sharaxaad laga sii.
Aniga mudici ma ihi, cidna kuma mudacayo, laakiin mabda'a waxa aan aaminsanahan ka hadlaya. Adeer, ninka adii sheegaysidna xogta sidaan anigu maqlay waa xiran yahay. Ninka xiran oo muwaadin oo Soomaali ah isagoon dembi lahayn waa la tuhmi karaa, waa la xiri karaa, waa la baarayaa kiiskiisa sida sharciga ah. Ciddii dembi lena ciqaab ha hesho, ciddii oo cadaaladda ha la keeno, ciddii aan dembi lahaynna cadaalad ha hesho. Caqliga saliimka waa saas, adeer.